Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwe oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh bedelashadu iyo weliba goobaha loogu talagalay dadkii ay kaadhka ka lumeen inay ka qaataan kaadhkooda ee ay asteeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Musharaxa ayaa mid mid u kormeeray goobahaasi. Gabagabadii, musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay inay kaadhka qaataan dadkii uu ka lumay kaadhkoodu, oo uu sheegay in imika la siin doono, iyo weliba dadka u baahan kaadh bedelashada. Murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdiwiiwa, waxaan rabaa inaan halkan ka ogeysiiyo dadweynaha degan gobolka Maroodi Jeex, siiba degmada Hargeysa, in maanta ay bilaabantay kaadh bedelashadii iyo dadkii ay ka lumeen kaadharku inay qaadan karaan, oo komishankii uu bilaabay saakamina subaxdii, oo qofkii uu kaarku ka lumay uu imani karayo. Degmo kastaba saddex meelood baa loo furee, saddexdaa meelood la shaaciyo oo lala sheego. Degmada Maxamuud Haybe waxaa hadda la dhigay saddex qaybood oo kale ah Maxamuud Haybe iskuulka Maxamuud Axmed Cali iyo masallaha oo mid ah iyo mid xanaanada ah. Marka inay dadku sidaa ula socdaan oo xanaanada Maxamed Mooge. Aniga kaarkiibaa iga lumay, hadda kana soo qaatay waa warqaddii inaan hore isku sijlay ama aan hore u qaatay kaarka, laakiin kaarka iga lumay oo la ii bedelo, waraaqdaa la iigu bedelay. Wakhtigii aan qaatayna way ku qoran tahay, 2016-kii bay ahayd. Marka qofku kaarku ka lumay iyo qofkii meel ka soo bedelanayaba maanta way u furan tahay, waxaanay soconaysaa muddo 10 cishaah, sidaan ku arkay warqaddii uu soo saaray komishanka qaranku. Marka dadka ha la wacyigeliyo, ha loo sheego in ay bilaabantay, oo dad badan baa kaararkii kana lumeen, dad badanna waxay ka soo guureen degmooyin kale oo u soo guureen Hargeysa. Goobaha ku soo biiray Hargeysa waxa weeyaan intii ka soo gooday Beledgubadle iyo intii ka soo gooday Sallaxley. Waxa ay tegayaan qaybta Beledgubadlena waxay tegayaan Habaasweyn, qaybta kalena waxay tegayaan Toon, halka Maxamuud Haybe ay saddex qaybood furan tahay: qaybta Maxamuud Axmed Cali, masallaha iyo dugsiga Maxamed Mooge. Saddexdaa qaybood bay tegayaan Maxamuud Haybana inta ka soo go'da.
Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.